مسلمون مسلمون، حيث كان الحق والعدل نكون، نرتضي الموت ونأبى أن نهون، في سبيل الله ما أحلى المنون. مسلمون مسلمون مسلمون. نحن صممنا وأقسمنا اليمين أن نعيش ونموت مسلمين، مستقيمين على الحق المبين، متحدين ضلال المبطلين، جاهدين أن يسود المسلمون. مسلمون مسلمون مسلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa Ustaad Cali Abukar Axmed, Ustaad Cali Kimiko. Waa channelka Ustaad Kimiko, YouTube channel and Facebook. Waa macadka online-ka ee Cabe Online Scientific Subjects. Maadadu waa chemistry. Cashirkeenu waa periodic table history ama history of periodic table, taariikhda uu leeyahay kalkalka curyaasha ama kalkalka ama jadwalka kalkalka. Periodic table of the elements ayaan ka hadli doonaa, taariikhda uu soo maray. Waxaana soo jeedin doonaa macalinka macalinkiina macalinkeena macalinkooda waa Ustaad Kimiko. Waxaan salaamayaa dhammaan baaweynta Soomaaliyeed ee ku taxan channelkayga Ustaad Kimiko YouTube channel, Facebookgayga ee Ustaad Kimiko ama Cali Abukar Axmed, inta igala socota barteeda WhatsAppka ee 424436. Aada umahadsantihiin dadka ku xiran channelkayga ama ka mid ah viewskayga ama subscribeska. Waxaa ayaa dhaweyto mar ballan qaaday inaan soo sameeyo chapter ama ciwaan aada u muhiima ee ku saabsan periodic table. Aada ardayda joogta dhanka Somalilanta, halka iyo Puntland iyo halka dhinacan iyo koonfurta ee Soomaaliya, oo chapter aan isleeyahay codsigiisaa batay, waana chapter aada u muhiima ayaa bilaabi doona insha Allahu tacaala. Chapterkeena ama ciwaankan waa periodic table. Saddex qeyb ama laba qeyba laga yaaba inuu noqdo. Sida meesha ka muuqata waa periodic table of the element, jadwalka kalkalka ama tusaha kalkalka. Jadwalkan ayaan daraaseyn doonaa, taariikhdu soo maray, waxa uu yahay, inta curiya ku jirta. Sida muuqata wuxuu ka bilowdaa one, curyaha koowaad, ilaa iyo 118 uu ka gaaro. Jadwalkan ayaan waxaan ku daraaseyn doonaa saddex video. Waxaana sahlanaan doontaa jadwalka ama kalkalka curyaasha inaad hal hal u taqaano adigoodan isku dhibin insha Allahu tacaala. Waa lectureka koowaad, soo dhawaada. History of periodic table, taariikhda uu leeyahay jadwalka kalkalka ama tusaha curyaasha. Marka curyaha asalkiisii periodic table aan ka hormarinayna insha Allahu tacaala. Intii lagu jiray marka during the 19th century, qarnigii 19aad, chemistryyaanadu waxay bilaabeen to categorize, inay qeybiyaan, the elements, curyaasha, according to, ayadoo u fiirinaya, to similarities, isku ekaanshaha, in their physical and chemical properties, astaanta duleed iyo astaanta kiimikeed ee curyaasha ay leeyihiin ayagoo fiirinayo ayay qarnigii 19aad. Chemist waxaa la yidhahdaa waa dadka cilmiga chemistry ku takhasusay, waxaa loo yaqaanaa chemist. Qofka chemistka la yidhaahdo ama chemistryyahanaka ah waa qofka almost 30 years wax ka badan muddada ku dhex jiray, 300 oo buug isaga uu leeyahay ama laws uu leeyahayna jiraan, waxaa loo yaqaanaa chemist. During, inta lagu jiray, the 19th century, qarniga 19aad, chemistryyahanadu waxay bilaabeen inay qaybeen curyaasha ayagoo ka fiirinayo to similarity in their physical and chemical properties, isku ekaanshahooda sifaadka ama astaanta kiimikeed iyo astaanta duleed. Gaar ahaan waxaa la sheegaa marka waa 1819kii meelahaas ayuu bilowday oo qarniga 19aad bilowgeedii ah. The end result of these studies, marka dhammaadkii natiijadan ama baaristan dhammaadkeedii, was aka waxaa was our modern periodic table. Sida u socotay marka taariikhdan bijiil jiil, chemist after chemist, chemistryaan uu soo dhiibo, mid kale uu sii qaado, markeeda ugu dambeysay waxaa bilowday marka modern periodic table-ka ee tusaha jadwalka kalkalka ee casriga ee hadda la isticmaalo. Ninka ugu horreeyey markaa aan isticmaalayno oo ka hadlay waxaa lahahdaa waa John Dobereiner.
Waa ninka sawirkiisa meesha ka muuqda. Waa wuxuu ka hadlay 1929-kii. Waa German chemist, chemistry waddanka Jarmalka. Waxaa lagu magacaabaa John Dobereiner. Ninka marka xilligiisii marka waxaa la ogaa 31 curiye ayaa jirtay. Ninka xilliguu joogay oo uu ka hadlayo 31 curiye ayaa markaa uu yaqiinay. Chemistryada marka saddex qeyb ay u qeybiyey, marka saddex qeyb ay u qeybiyey. Classified some elements, qaar ka mid a curyaasha wuxuu u qeybiyey marka into groups, kooxyo, of three, oo kooxyadaas oo saddexa, which he called, kuwaasoo isaga ugu magacaabay triad, xeerka saddexleyda. Classified, wuxuu u qeybiyey, some elements, qaar ka mid a curyaasha, into groups of three, which he called, kuwaasoo isaga ugu magacaabay triad. The element in triad, curyaasha ku jira triadka hal dhinac, had similar chemical properties, waxay lahayn marka astaan chemical isku mid ah, and orderly, marka loo fiiriyo qaab ahaan waxay lahaayeen physical properties, astaan duleed. Examples marka waxaa ka mid ah ninkan wuxuu sameeyey marka wuxuu isku xiray tusaalahaan oo kale saddex saddex curyaasha isku xiray: chlorine, bromine, iodine, calcium, strontium iyo barium. Curyaha marka laba curyo haystaa, curyaha saddexaad oo kale, curyahan koowaad iyo curyaha saddexaad ee isku darayay. Marka isku daro laba u qaybinay. Marka curyahan bariumka oo kale markuu rabo inuu soo saaro atomic numberkiisa qaabkaas kusoo saaraya. Barium iyo calcium ayuu isku daray. Barium calcium markuu isku daray tusaalahaan oo kale laba u qaybinaa casabaxa. Marka curyaha saddexaad lawga isaga uu isticmaalay ayaa wuxuu ahaa law of active in triads. Marka xeerka ninka isticmaalaya, xeerka waa la aqbalay. Xilligan waxaa la 31 curiye. 31-da curiye uu ku isticmaalay ayaa waxay apply gareeyeen xeerka isaga uu qabay. Muddo marka la joogo marka curyaashii ay soo bateen oo almost curyaashii faraha ka bateen ayaa waxaa xeerka soconi waayo, maadaama ninka marka wax mustaqbali ah uusan ka fikirin intuu marka isaga uu ka isticmaalay adaataa. Markuu keenay xeerkuu sheegay, muddo kadib curyaalkan markay soo kordhayna xeerkuu shaqeeya waa laga gudbay. Waxaa ku yimid la yidhaahdo John Newlands. Waa ninka meesha inooga muuqda. Waa 1867 saddexdii. Ninkan wuxuu soo jeediyey that the elements can be arranged, in curyaasha loo habay marka, in eight on octaves, oo xeerka sideedlaha ah, because sababta waxa waaye he noticed, wuxuu ogaaday, after arranging the elements in order, markuu curyaasha u habeeyey in order increasing atomic masska, qaabka atomic masska curyaha u kala sareeya, that certain properties repeating in every eight. Marka waxay kusoo laabtay marka qaab cycle sideedii mar inay soo laabtaan. Kuwiina wuxuu siiyey hal sifo oo iyaga ay leeyihiin. Iyo colon markaa this xeerka isaga wuxuu ku magacaabay law of octaves, xeerka sideedlaha. Marka ninkan wuxuu helay marka xeerka sideedlaha waa 1865-tii almost ayuu bixiyey garashadan. Just marka Newlandska wuxuu sameeyey marka qaabkan isku xiray. For example, jidka wuxuu isticmaalay waxa la yidhaahdo markuu jiro oo periodic repetition ayuu wuxuu ku sameeyey in uu ku isticmaalay only curyaashii marka isaga u haystay. Tusaale ahaan oo kale wuxuu ka bilaabayay hydrogen oo kale, midka sideedaad ayuu wuxuu lahaa kan aan ka bilaabay iyo kan markaa kan laga bilaabay iyo midka sideedaadba waxay noqonayaan astaan kiimikeed inay qaataan. Tusaale ahaan oo kale markaan fiirino, waxaa laga bilaabay hydrogen, one, two, three, four, five, six, seven, eight. Kan marka hal astaan uu siinay. Marka lid hadduu ka bilaabo one, two, three, four, five, six, seven, eight, sodium oo kale, qaabkaas isaga wuxuu u siinaya marka inay leeyihiin marka isku astaan inay yihiin, isku astaan inay leeyihiin. Qaabka bodyga waxaad arkaysaa marka hadba meesha laga bilaabo ayuu u fiiriyay. Marka xeerka markaas u socday isaga uu shaqayn waayo oo ninkan wuxuu ku isticmaalay at that time curyaashu isaga u weystay, curyaasha u weystay u isticmaalay way u keentay wixii ka badan isaga muusan isticmaalin. Next nin yiraahdo Dmitri Mendeleev oo hadda midkaan isticmaalaa oo 1900 1869-kii ayaa he published, wuxuu daabacay, a table, jadwal, of elements, curyaasha ku qoran yihiin, organized, wuxuu u habeeyey, increasing atomic masses. Marka qaabka ninkan oo Mendeleevka ah jadwalkii wuxuu u habeeyey as according to atomic masses. Mendeleev's periodic table marka was widely accepted, si baaxad ayaa loo aqbalay, and he is called, waxaa lagu magacaabaa, the father of periodic table. Waxaa loo tixgeliyaa inuu yahay aabbaha periodic table because of waa ninkii curyaas isaga ma bilaabin, laakiin waa ninkii ugu horreeyay jadwal geliyey. Ninka la yidhaahdo, ninka isaga ka horreeyey ee ahaa Newlands oo John Alexander Newlands la yidhaahdo, ninkaa jadwalkiisa marka jadwal isaga musu isticmaalina, sideed jadwal iskuga xiray, laakiin ninkan wuxuu ku daabacay jadwal adataa. Marka ninkaa wuxuu sameeyey Mendeleevka ah atomic mass ayuu ku base gareeyey.
Waxaa loo tixgeliyey inuu yahay father of periodic table. Waxaa loo tixgeliyey father of periodic table inuu yahay tusaha ama aabbaha jadwalka kalkalka. Marka periodic tableka waxaa father of periodic table, he states, wuxuu cadiyey marka, if the atomic weight, haddii culayska, of an element, curyaha, caused, uu sababo, to be placed, in la dhigo, in the wrong group, group qaldan, then the weight must be wrong, weightkaa qaldan, culayskaa qaldan. Ninkaas uu aaminsanaa isla xilligiisii nin la yidhaahdo Lothar Meyer oo asna xilligiisii joogay ayaa asna daabacay. Ninkaas labadood markaa jadwalkii labadu baahiyeen si isku mid a, walo ayaga laba qaaradood ama laba meel ay kala joogeen. Waxaana isla hadlay marka qaabka ugu wada hadleen, qaabka ay ugu wada hadleen ayaa saxsanaaday. Waa kana Lothar Meyer. At the time of the Mendeleev, xilliga Mendeleev, Lothar Meyer published, asagana wuxuu daabacay, his own table, jadwalka isaga uu leeyahay, on the elements, curyaasha, organized, wuxuu habeeyey, in increasing atomic mass, si la mid ah marka isagana sidii xeerku wuxuu maray marka Mendeleev. Both, labada marka, Mendeleev and Meyer arranged, waxay habeeyeen, the elements, curyaasha, in order increasing atomic masses, and both, labadaba, left vacant space, beesha maran, were unknown elements, waxay ahayd marka curyaal aan la aqoonin, should be fit, in la buuxin karo. Oo tusaale ahaan oo kale markaa fiirino jadwalkan hadda lahaayo waa full. Markaa internet geliso, sometimes waxaad arkaysaa periodic table qeybaha hoose kuwaa maqan oo incomplete ah. Dadkani oo hadda almost wixii 2012-kii 13-kii meelaha ahaa, dadkii secondary levelka ahaa, marka waxaa dhihi jiray periodic tableka waxaa waaye 110, 109 curiya ku jirtaa baa la oran jiray. Just marka waa buuxin elements, waa la buuxiyey just. However, si kastaba ahaatee marka, in spite of Mendeleev great achievement marka of problems ayaa soo ifbaxday when new elements were discovered. Marka xogaha aragtidii Mendeleev si aan aad u socnayn, xogaha problems oo aana masaa'il kale ayaa soo baxday oo new elements, curyaan cusub ayaa, were discovered, soo ikhtiraacay, and more accurate atomic weight-kana waa la ogaaday by looking at our modern periodic table. Marka annagoo fiirinaya marka jadwalka kalkalka ama jadwalka tusaha kalka inagoo hadlaysano, the following elements, curyaashan, have caused, waxay sameeyeen, chemists a headache. Curyaasha maadaama soo socdaan qaab loo xifdiyay aysan lahayn, dadka misirada waxay ku samaysa marka madax xanuun, marka ogaa samaa waa ku wareeray. Marka tusaale ahaan kale argon iyo potassium oo kale, argon has, wuxuu leeyahay mass number oo 39, argon wuxuu leeyahay 40. Cobalt and nickel and cobalt wuxuu leeyahay 58.69, cobalt wuxuu leeyahay 58.3933. Thallium and iodine has mass numberkeeda waa 127, waa thalliumkana uu yahay 127.6. De maadaama yihiin atomic mass ay ku base garaysan yihiin, atomic masska curyaasha qaarna isku mid keenayaan, waxay noqotay marka waa ku arki doonaa isotopeska markaa marayno in xogaha confuse wareerka ay madax xanuunka u keeno. Thorium and protactinium. Protactiniumka wuxuu leeyahay 231, thorium wuxuu leeyahay 232. Aragtidaa marka ayaa waxay keentay marka xogaha somehow mistake oo confuse garaysan inay keentay. Later marka ninka la yidhaahdo Henry Moseley ama Henry Moseley ayaa wuxuu jadwal gareeyey isagana oo aragtidii atomic number masska iyo qabeen Mendeleev iyo saaxiibkii Lothar Meyer ayuu bedelay, uu atomic number oo ka dhigay. 1990 13dii, through his work on chemistry, ninkaa marka wuxuu ku shaqeeyey rajito, he determined the actual nuclear charge. Marka wuxuu ogaaday marka danabeedka saxda ama atomic numberka curyaasha ay leeyihiin. Yaa rajad wuxuu u habeeyey the elements in order of increasing atomic number. Atomic numberkii qaabku u kordhaayay ayuu habeeyey. Jadwalka hadda la isticmaalo qaabkaas ku base garaysan yahay. Ninka atomic numberka uu atomic numberka sameeyey waa Henry Moseley. In periodic table-ka jadwal kalka la geliyana waxaa iska lahaa Mendeleev iyo saaxiibkii Lothar Meyer. Okay, ninkaan marka his research was halted. Marka ninkan cilmigiisa marka waxaa keenay the British government sent him to serve as a foot of soldiers. Dowladda Britain ayaa dagaalkii labaad, dagaalkii koowaad adduunka, ayaa waxay ninkan u dirtay koox askara oo lugta ku socda. Marka he was killed in the fight, dagaalkii marka Gallipoli waxaa ciidamadii dadkii da arday macnaha askarta 20 jir iyo meelahaasaa lagu dilay. Waxayna keentay marka qaar ka mid inay ku waayaan askartii. British government later instructed the scientists ee inuu ogaado dagaalkii labaad adduunka Ayaa haddana mar kale wax loogu diray si loo ogaado. Marka kadib ninkaan muxuu samey? Marka baaritaan ka sameeyey. Ninkaana arki doonaa baaritaan sameyn doono. At time waxaa la ogaaday marka inay jiraan somehow problem jiray. Ninka la yidhaahdo Glenn T. Seaborg ayaa after discovering two new elements, markuu soo saaray 10 curiye oo cusub 1944-tii, he moved 14 elements out the main body of the periodic table. 14 curiye marka waxaa dib looga saaray waxa la yidhaahdo qaybta periodic table to their current location below. Waxay ku hooseysaa lanthanide series oo kale. Waa 14-ka qaybta hoose ku qoran curyaasha ah. This become, waxaa noqday marka, known as kuwa loo yaqaano actinide series. Is the only person to have an element named after him while still alive. Waa qofka keliya, he is the only person to have an element named, waa ninka keliya lahaaday curyo kadib, after him, isaga curyo magacaabay kadib isaga oo nool, alive. The element waxaa lagu magacaabaa Zebo, waxaa lagu magacaaba symbolka ZG. Curyaha loo soo gaabiyo waxaa loo yaqaanaa Zabo, ZG, ZG, ZG. Marka periodic table-ka marka qaabkaas ku socday. Aragti kale marka waxaa jirtay Henry Moseley ka dambeys dhexda ku jirtay oo ahayd nin la yidhaahdo oo u dhashay waddanka Faransiiska oo Lacado ayaa wuxuu uu geology ahaa, ayaa qaar ka mid a curyaasha wuxuu u sameeyey isaga inuu ahaa cyclonder, sida dhuluubadii camal, 1862-dii, kuwaasoo curyaasha marka isagana ku cadeeyey waxa la yidhaahdo curyaashii wuxuu ku base geliyey ninkaana inay ahaayeen increasing on order of atomic weight, isagana ku jirisay. Kadib kan wuxuu noqday markaa si saxa looma aqoonsanin, Alexander ka dambeeyey oo Newlandska ah. Qaybta marka waxay noqonaysaa si kooban taariikhdii aan periodic table-ka ugu talagalay inaan ka hadalno. Qof kastoo marka clipkan daawada, clip labaadaa jiro. Clipka labaad aan soo gelin ka hor, su-aal kastoo qabto waxaad igala soo xiriiri kartaa WhatsApp numberka, Messengerka, YouTube-ka channelka waxaad kasoo dhiibi kartaa commentska. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaa inoo ballana cashirkan kiisa kale. Please and please like saar, subscribe, hana iloobin inaad la socoto cashirada muhiimka ku ah. Waa Ustaad Kiimiko oo mar kale.